Hawshii qaranka iyo tii xusbiga ayaa igu soo baxsatay. Nimankaa walaweynta waxay odhan jireen Somaliland kursina cid kale ay fiirsataa, culayskiisuna Faysal buu ku dhacaa. Maalin alaaye maalintii MAU la sameeyey eriyii Somaliland baa la ictiraafaya ayaa Soomaali meel ay joogtaba ay ka kacay. Laakiin labada adduunku dhammaaday ee waddamadii guusheeda ay dhulka qaybsanayeen, dee Soomaaliya Talyaanigii baa looga tegay, laga adkaaday. Waa ogtihiin, waan hantaanideynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Galeen. Maanta waa kuwa shacbigiisi ay yidhaaheen "No, no Egypt, welcome to Ethiopia." Waxay nagu waxa weeye ninkii odhan jirta waa gacalka iyo ina Geeley. Berigaan idhi ninkaas ugu cadowiyena shan qof ii soo fadhiisteen oo abtiyaashii iyo aflagaadeeyeen. Kii baa inagu daran dekeda Tajoraanu siinaa bayna Tojoro ee jabaa. Markaa waxaan leenahay annagaa mid ka fiican hayne. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xaflad ka soo galo dhalinyaro ciyaartooyah oo qabyaalo tiri uf tiriyo isku tagtay professional ahaan. Dadku saas isku kala xigaa moogta, dadku wuxuu isku xigaa intii isku professional, waa isku dad, waa isku ehel. Waxaa jira adduunka, waxaa jira teachers association baa jira, labor organization baa jira, waxaa jira engineering organization, doctors. Saasaa adduunku modern world ku shaqaysa, qabiil laguma shaqeeyo. Ilaa xitaa waxaa iman doonta marka dambe ururka bidaareyda, dadka bidaarta leh. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Halka waxaa ka muuqata inaydu Hargeyso dhan ka koobantihiin. Marka taas waa calaamad fiican, waa si dadku ahaan jireen. Intaa waxaan jeclahay, dee hawshu way badan tahay oo waxay igu soo baxsatay hawshii qaranka iyo tii xusbiga ayaa igu soo baxsatay. Nimankaa walaweynta waxay odhan jireen Somaliland kursina cid kale ay fiirsataa, culayskiisuna Faysal buu ku dhacaa. Berigaysay odhan jireen waaba ladneeday, maantu igu soo dhacay. Maanta waxaad ogtihiin halkanu marayno walaalayaal. Horta caalamkan idinka warramayaaye, caalamku maanta wuxuu marayaa arrinta reer Somaliland meel aanay 33-kaa sanana joognay aanay gaadhin ayay maraysaa. Ismaan lahayn dagaalka sokeeye 94-kii kabacdi Somaliland khatar bay gelisaa. Maanta khatar xun baynu gelinaa oo weli waxa weeye khatarta aynagu socotaa aynu ahayn mid aynu ku baraarugsannahay. Maalin alaaye maalintii MAU la sameeyey eriyii Somaliland baa la ictiraafaya ayaa Soomaali meel ay joogtaba ay ka kacay tiri, leanna Soomaaliya waxay ku nooshay Somaliland. Somaliland, Soomaaliya istaraatiijiyad kuma taala Africa. Adduunka markii la dagaalkii labada adduunku dhammaaday ee waddamadii guusheeda ay dhulka qaybsanayeen, dee Soomaaliya Talyaanigii baa looga tegay, laga adkaaday. Dana waxaa arkay inaan wax aan faa'iidahay aana ku jirin. Innaga ahayd wajahadii Soomaalida, inaga ahayd hadday noqoto xagga cirka, xagga macdanta, xagga istaraatiijiyadda. Markaa markii la yidhi Somaliland way ka noqotay midnimadii bilaa shuruud ahayd, ee haddana la yidhi waa la ictiraafaya, waxayna haysta way naga arkay. Umana jeedno oo awarenesskaa ma qabno. Wakaasoo maanta Xasan Sheekh oon dowlad ahayni Soomaaliya wuxuu ka dhigayaa battle groundkii magaranaysaay adduunka, proxy war. Waa aragtay wuxuu keenay oo u dambeysay Masaare uu keenay. Waa ogtihiin, waan hantaanideynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Galeen maanta waa kuwa shacbigiisi ay yidhaaheen, "No, no Egypt, welcome to Ethiopia." Dantooda ka shaqeeyeen, dantooda iyagaa ilaaliya. Ethiopia ma ogola, Majeerteenina ma ogola. Hadda eeg, Axmed Madoobena hadduu yidhaha Kismaayo waan ogolahay, dee Geda ma ogola oo isagoo Geda ma xukumo. Baash way googo'day moogta, dowladda ma jirtee. Ya waxaan filayaa kan goostay Beledweyne Hiiraan isteed la baxayna horta ma ogola. Marka waxa weeye ninkaas Xasan Sheekh goofkiisu buu rabshad gelinayaa, ku warramaya goofkiisa. Marka waxa ka warwartaan horta ma jirtee. Kolaab saddex scenario ka soo baxaya Soomaaliya: inay Haiti noqoto of Africa, amba ay noqoto Sudan of Africa, amba ay noqoto Kabul of Africa oo ay dhalinyarta Al-Shabaab qabsata. Laakiin Soomaaliya survive garoobisa horta ma jirto. Haddaba waxa weeye waxa inagu daran cadowgayaasha dee kaa ismaba garanayna la yidhaaho Xasan Sheekh. Waxa inagu daran waxa weeye ninkii odhan jirta waa gacalka iyo ina Geeley. Berigaan idhi ninkaas ugu cadowiyana shan qof ii soo fadhiisteen oo abtiyaasha iyo aflagaadeeyeen. Kii baa inagu daran. Caawa Focus of Africa dhegeysanayo, waxay yidhaaheen waxaanu weynaa proposal aan tensionka Soomaaliya iyo Etoobiya ku dhammaynayno. Waa maxay baa la yidhi? Dekadda Tojora aanu siinaa bayna Tojora ee Jabea. Markaa waxaan leenahay annagaa mid ka fiican hayne, laakiin de inagaan kaarkeeni ciyaari karin, inagaan kaarkeeni aan ciyaari karin. Horta taasi waa taas. Inaga maxay noo taala marka? Ha ka warwarina kuwaas, dhexdeena ka warwara. Dhexdeena mudakarkii baa inaga dhamaaday, reer reer baa loo kala fadhiya. Wax ka warwaraya dadka oo ina haysta isku ogi ma jiro. Adduunka waa ka go'annahay, Soomaali waa ka go'annahay, inagu waa kala go'annahay. Qolba maqaaxi bay samaysato ay keligeed fadhido, xaafadda kale ma oga waxay qabanaya kale. Mana idinka is ogi waa fiicantiini. Shirkaa deg degee maanta taa oo qoray wasiirka Kaahin in la isku yimaada weeye. Marka annagu isku nimaadno, waxgaradka reer Somalilandna ha loo yimaado, ha loo yeedhayaa ilaa Boqor Buur Madowgeynii waa u yeedhanayna. Waxaan doonaynaa taa xoogga saartaan. Haddaynu inagu isku tagno, haddii Ilaaha idhaaho, oonu midowno, dee afka lama soo marin kara Ceergaabo. Ma Ceergaabo afka lasoo marin kari lahaa haddaynu midaysanahay? Walaaladeena maanta Ceergaabo usoo bu-ayaana waan ka xumahay. Nabadda ay haysta dadka reer ay wada degan ayuunbay khalkhalinayaan, insha Allah mana khalkhalin karaan. Markaa dadku uunbay dhibayaan, dumarku uunbay dhibayaan, carruurtu bay dhibayaan, nabadday xumaynayaan. Ee wax suurtagala uma aha. Hadduu Fiqi ugu sheekeeyey Sanaagna qabsada markaasaan ka dhigaya state, been buu ku sheekeeyey Fiqi. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dhalinyarta ha la isku daydo, role model fiican baa tihiin. Dhalinyartu ha isku dareerto, qabiil ha laga soo baxo. Qabiil wax alaha wax faa'iido keenaya ma jiro. Dee doorashada way noo dhacaysaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ka sheegnaa doorasho wanaagsan inoo dhacdo. Waxay noo dhacaysaa inayn MAUda difaacno. Waxaynu ka shaqaynayna securitygeena, security hala ilaaliyo, qof kastoo ilaali, qof kastoo waxaa tahay maanta intelligence. Ta afraad waxa weeye MAU-ga inaynu meel iska soo hortaagno, waa danteena. Inagu dal baynu ahayn dal ka go'ay, dal ka go'ay ma nihin, midna baynu ka baxnay. Waxaynu iibin kari weynay oo dad adduunka u sheegi kari weynay inaan anagu rija ka go'ay Soomaali ahayn, inaan dowlad dowlad ku darsantay bilaa shuruud inaanu nahay. Intaas xitaa keiskeynii baanu xitaa adduunka ka raadin kari weyn. Maxaa nin midi haysto margadiso maaha nin dhaqan, bal wax keiskeynoo cad ayaynu sheegi karin. Oo markaa waxa weeye luqadooda waynu kula hadalnaa, luqadooda waynu kula hadlayaa.
Insha Allah anaa soo bixi doona. Ballan waxaan u qaaday, hadday soo hadlaan ma jidhalaan inay gari uga qabtaan. Ballan isku qaaday. Hadday sheegto kelmadda iga qora, kelmadda iga qora. Marka walaalahay, saasaan ugu mahadsantihiin. Saa isku qamcaan isku qabsaa. This your future. Waxaa lagu ciyaarayo ee la doonayo inaa reeree laydiin kala saara waa mustaqbalkiina. Intaasa weysa ayaa jirnama waxbay idiin qabteen. Bal wasiirka adeer xil qabtay ee aan ka tegin legacy wanaagsan, magaxumo kala tegey, ee haddana ina soo hortaagan, ka waran? Soo ma indhaadka? Waa indhaadagi. Kuwaasoo kale Ilahay inoma keeno. Waana salaamantihiin. Waxaan siinayaa un guddoomiyahan siinaya. Waxaan ku dardaarayaana dee 6da bilood kordhiya. 6 bilood maxaa lagu qaban karaya? Xilkiina wareegtada sanad ka dhiga, sanad ka dhiga at least taas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo, adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.